Hiiraan waxaa ka jira waa waxaan Jowhar u joogno aniga iyo hadda waxaa isla fadhina xildhibaano reer Hiiraan ah oo uu kamid yahay Gurey Cabdiraxmaan Gurey uu kamid yahay. Runtii murugo weynay nagu haysaa waxyaabaha Hiiraan ka socdo. Hiiraan waxaan rabnaa magaaladii magaca qurxooneed, magaaladii amniga aheyd, magaaladii ilbaxnimada, in maalin cad gabdhaha lagu xoogo oo muxuu waay moobelada lagu qaato, wax sharaf ah oo nooga diyaalayo male. Dadka reer Hiiraan iyo dhalinyarada reer Hiiraan ee mustaqbalka Hiiraan ku noolaan doono oo fiiri 60 haddii da'daada ay gaadho, waxaa waaye waxaa ninka 40 sano naga dambaysa inuu ku noolaada rabo ma aha qofka maanta 60-ka jira, maaha qofka maanta 40-ka sano soo socota in ku noolaada rabo, waa dadka da'dooda 25 ilaa 30 ilaa iyo muxuu ahaaye 40 baan yiraahda jira waaye. 40 iyo 48 jira badanaa dad badan oo gaara waa la helaa, laakiin dee cumriga Ilaahay ninkii uleed isku daya kugaadaan ku daynayn, waatan Soomaalida ay tiraahda. Marka walaalayaalow, ragga dhalinyarada ah ee reer Hiiraan waxaan ka codsanayaa, weliba dadka wanaagsana, ma rabo aniga qof mooryaan iyo waxa ma rabo, dadka wanaagsan ee Ilaahay ka baqaayo oo xalaal quudurtada inay dadkooda u kacaano oo sidii Shabaabka ay ula dagaalameen walaalaha muxuu ahaay dhinaca bari ula dagaalameen si ka fiican in loola dagaalamo. Tan kale, yaan magaca laga xumaynin dadkii dagaalamay ee muxuu ahaay Shabaab ka reeyay in maanta la yidhaahda iyagaa qorihii qaatiyo iyagaa wax dhacay, taas magac maaha. Magac ayaan laga xumayn dadkaas. Dadkaas dad qiimo badan waayo. Waxay Soomaaliya tuseen in muxuu ahay Shabaab la iska celin karo ayay tuseen, ayagana waa iska celiyeen, waa ka reeyeen, laakiin magacoodiyaa la dilo hooyaay, magaca la dilaya ha soo cishtaano. Sharaf iyo gobonnimona inaan ku noolaano oo dadkeena ay ku noolaadaan muxuu ahay ha lagu dadaalo insha Allah.
Waayahay xildhibaan, yaad is leedahay waa ay mas-uul ka tahay xaaladda aan cagaha badan ku taagnayn ee Beledweyne ka jirta dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay?
Hadda waa waxaan ka hadlayo oo aan maqalnay oo murugada nagu dilay oo aan Jowhar u nimid. Muxuu ahaa, Jowhar markaan nimid waxaan la kulannay gobornarka magaalada, guddoomiyaha gobolka aan la kulannay, saraakiil aan la kulannay. Inaan arrintaas murugada aan la qaybsano ayaan u nimid. Beledweynena waa imaanaynaa, Beledweynena waa imaanaynaa. Hadda waxaan ku fadhinaa xildhibaano reer Hiiraan aan ku fadhinaa, Beledweynena waa imaanaynaa insha Allah. Laakiin waxaan rabnaa ka hor in magaaladaas la aslaaxiyo, tuugada laga qabto, aan lagu dhex gabanin. Aniga waxaan aaminsanahay, ka Daahir ahaan waxaan aaminsanahay dad magaca ka dilaaya macaawisleydii geesiyaalka ahaa, dad magaca ka dilaayo inay yihiin dadka muxuu ahay waxaan ku kacay.
Waaya xildhibaan, haddii aad xal raadinaysaan, halka la idinka doortay waa Beledweyne, halkay dhibaatada ka jirtana waa Beledweyne. Maxaa Jowhar u aadeen oo intaan aad uga maqantihiin deegaankii kursiga aad ka qaadateen?
Wallahi haddee taas garna qabato waayo, laakiin hal shay aan kuu sheega, mas madaxa laga dilaa meeshaan waa magaalo madaxdii dalka, muxuu ahay Hirshabeelle, muxuu ahay madaxweynihiaa joogo, madaxweyne ku-xigeenkaa joogo, guddoomiyihii baarlamaankaa joogo. Kow iyaga inaan la xisaabtanka aan ka bilowno dhahno magaalada maxaa saas looga diyaa inaan dhahno ayaan xaq u leenahay maho.
Waa gartay. Hadda marka Jowhar habeenaad ku hoyateen, maxaa idinkaga qorshaysan xaaladda Beledweyne?
Waa insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax weyn ay iska bedelaan sidaan gobornarka aan muxuu ahay kula soo dardaaranay. Annagana waa imaanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin dadkii muxuu ahay waxaa jooga meeshaas geesiyaalkii Shabaab ka adkaadayaa jooga. In maanta magacooda lagu dheelo oo muxuu ahay la yidhaahdo macaawiseyda magaalada soo gashiyo oo dadka dhacaysa la yidhaahdo, xaq uma laha dadkaas. Dadkii mujaahidiinta ahaa ee qiimaha badnaa ee fiiri dadka qaaliga oo noogu dhintay, fiiriya ee la dagaalanka ee Shabaab, Xasatuuraa noogu dhintay, nabadoonkii qiimaha badnaa ayaa noogu dhintay, muxuu ahay wixii oo dhan maanta magacoodii haddii ay dadkii noocaas ahay oo dadka kor dhaawacmay la yidhaahda wax dhacaya iyaga waa magac xumo waay. Marka yaan magaca laga dilin, iyaga ma aha waxa wax dhacaayo magacaa sida looga diloohaya. Waxaan rabnaa marka dadkaas iyaga.
Geesiyaalka ah ee soo dagaalamay, dagaal kalaa u dhiman, tuugada inay magaalada ka qabtaan ayaa u dhiman, insha Allah.
Waayahay, hab noocee rabtaan inaad u wajahdaan xaaladda magaaladan? Waan ognahay in laba maamul oo isdiidan ay joogaan.
Markaan Beledka imaad, markaan magaalada imaadnaa, qaabka aan wajahayno aan soo bandhigaynaa, haddii oo muxuu ahay arrin anfacaysa reer Hiiraan ay noqotay iyo haddii wixii nagula kordhin karo markaasaan soo bandhigaynaa. Hadda ka hordhici maayo, waxaas aan ula soo duulanayo ma dhahay.
Waaya, xildhibaanada hadda Jowhar joogo idinku ayaaba la idin eedeynayaa oo waxaa la leeyahay waxaad u aadeen Jowhar inaad uga dartaan xaaladda Beledweyne. Eedas maxaa uga jawaabaysaa?
Hade kaasoo qofka oo noocaas oo hadlaayo qof oo wax og maaha, taa wax kala aan dhihi kara ma laha. Muxuu ahay, kuwa suuqa geliyey ee dadka dhacaaya ee dadka hala gabdhaha hala kufsada dhacayo inay kuwaas yihiin aan aaminsanahay. Waxa oo annagana eedeynayo, annaga waxaan joognaa Jowhar, waxaan joognaa magaalo madaxdii, waxaan joognaa meeshii madaxweynaha jooga, madaxweyne ku-xigeenka jooga, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisii ku-xigeenba ay joogeen. Marka uma malaynayo kow la xisaabtan markii amniga uu xumaado, la xisaabtanka kowgiigana aan ka bilowno waa kadib aan haddana heer gobol, guddoomiye gobol iyo guddoomiye deg aan soo dhacsan. Nabad waxaa kusoo dabaali kara dadka degan, dadka muxuu ahay waxgaradka ah, aqyaarta, culummada, dadka ganacsatada oo xalaal quudatada iyo geesiyaalkii Shabaab shada ka saariyaa joogo.
Baraare gaarsiin karaa.
Ayagaa la rabaa inay kusoo dabaalaan nabad.
Jowhar ma isaga wareysateen waxa laga yeelayo maamulada isdiidan ee magaalada ku wada sugan?
Wallaahi waraygu cusub waa magaalada wax oo maamul isdiidan aniga kuma ogi. Gudoomiye Muusa gudoomiye ka muxuu ahay, gudoomiye Muusa gudoomiye ka, gudoomiye Calisowna gudoomiyaha degmada waaye. Anigu ma garanayo waxaad igala hadlaysa maamulo isdiidan oo muxuu ahay Hirshabelle kasoo baxday oo lasoo war magacaabay, aniga ma ogsoon.
Waayahay xildhibaane, ma waxaad meesha ka saareysaa in Hiiraan State oo laba garabsii kale ah muddo ku dhow sanad ay magaaladan joogaan oo Hirshabelle dhinaceedina ay ka joogto?
Ada hadda aniga inaan aqoonsanaha ka horeysa Hiiraan State aniga ma dhisin, Hiirshabeellaan aniga dhis, Hiirshabeellaan dhisay, Hiirshabeella aan muxuu ahay sanad 9 bilood kanaaca iyo cunaysa meel Hiiraan State lagu dhisay, meel liigu yeeray oo Hiiraan State aan dhisinayna la yirina ma ogsoon aniga. Maaha in las gardaraadan maaha. Dadka noocaasa waa dadka amniga xumaynaya, ha xumeeyaano, meeshay ka galaan aan ka galaynaa. Laakiin waxa aan lee waxaa waaye yaan magaca laga dilin raggii qiimaha badnaa ee nooga dhintay, raggii qiimaha badnaa ee nooga dhaawacmay iyo geesiyaalkii bariga ka xoreeyey Shabaab, yaan magacooda la dilin.
Waaya xildhibaane, muddo 2 sano ayaad hadda xildhibaan tahay ee taramkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Beledweyne howlgalla ayaad u imaaday, dib aad uga laabatay. Xaggee ayay ku dambeeyeen howlgalladaas?
Howlgalladaas abaabulkooda hadda uu socdaa galbeedka Hiiraan iyo Hirshabeelle guud ahaan galbeedkeeda waa la xoreynaya insha Allah. Taasaa waxaan hububa taasaa ka jirta, mana u kala herayno geesiyaashii bari xoreeyey iyo aniga iyo intii kaloo oo galbeed degan ma loo kala herayo. Anagu Hiiraan noo yahay.